Okay, Play Store-ka fureysaa si oo markaasi usoo degsato applicationka Google Classroom adoo isticmaalaya mobilkaaga. Marka meesha kore ayaa waxaa ku qoreysaa Google Classroom. Waa kan ugu koreeya kuusoo qabtay. Marka Google Classroom waa kana applicationka. Waxaa hubisaa meeshaan kore oo meeshaan hoose ku qoran tahay Google LLC, waajib waaye, laana application kale waxaa jira oo fake ah oo sax ahaynin oo si tuuginimo ah waxyaabo kale loo isticmaalo oo hackerska sameeyaan. Marka qofka hadduusan isku hubin applicationka uu dejinayo, waxaa laga yaabaa inuu virus wax kasoo galo telefoonkiisa ama wax laga xado macluumaadka. Marka meeshan oo nasi yahay waxaa ku hubsan kartaa application uu sax yahay. Waxaad degsatay hadda xilligan soo duubay video 50 milyan oo dad ka badan aad degsatay. Marka iyo meeshaas Google LLC ku qoran tahay, marka si toos ayuu kugu keenayaa. Install aa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay continue dhas, markaas howsha oo dejinta iyo wixiisa uu sii guda galo. Marka wuxuu ku leeyahay maxaa ku xiraysaa akoonka ku xiraysid. Wuxuu ku leeyahay kaar maa ku xiranaysaa, yani system waxaa jir oo online lacag loogu sameeyo, haddaa PayPal ku xiranayso, haddaa Rim ku xiranayso iyo haddaa credit card ku xiranayso. Marka aniga arday ahay, qof caadi ah, wax isticmaal rabaa ahay. Marka lacag bixin iyo lacag iyo xayeysiin iyo waxba iguma xirna. Marka saas darteeda waxaa u baahan tahay oo kale inaad dhahdid skip, inaad ka boodid macnaha qadadaas. Ma aan u baahnid in oo akoon aad ku xirtid iyo inaad ku xirtid, maxaa la yirahdaa, bangi inaad ku xirtid si aad lacag ugu sameyso iyo waxyaabahaas. Marka shaqadaada maba ahanba. Marka waa ka leexanaysa, skip ayaa dhehaysaa. Ma application wuxuu ka kooban yahay 12, waa ilaa 13 MB camal waaye, ma weyna. Qof walba marka wuu degsan karaa, arday ah si caadi ah ugu soo degayaa. Okay, wuu dhammaaday, 99 ayuu marayaa. Marka installing ayuu bilaabay inuu si automatic ah si isku dejiyo. Marka yani verified by Google Protect, waa la hubiyey, wuu ku degay si nadiif ah. Marka open ma dhehaysid, marka waa ka baxaysaa. Waxaa ka raadaysaa gudaha meesha oo kugu jira applicationada. Marka halkan imaam, saas u raadi, ka raadi. Marka waa kina meeshaan Google Class qoran, kaas waaye, waa Google Classroom, waa Classroom ayaa ku qoran, kalarkiisa saas uu yahay. Waa ku dhufanaysaa. Marka saan ayuu u furmi doonaa. Marka u horeyso aad bilaabayso waaye. Marka wuxuu ku leeyahay "Classroom helps or communicate, save time and stay organized." Marka isheeg wuxuu ku leeyahay midka adoo guriga joogo kaa caawinaya in wax walbo meesha kala socoto, cashirkaaga iyo waqtigana aad kasbato. Marka ugu horeyso aad soo dejino waaye. Marka waxaa u baahan tahay inaad gasho, waxaa leedahay "Get started", ii bilow. Marka haddii email badan uu kugu xiran yahay, email badan hadduu ku xiran yahay, maxaa la yidhahdaa, telefoonkaaga, sidaan oo kale waxaa kusoo bixi doono inta email markaas oo telefoonka ku xiran. Kadib wuxuu ku leeyahay dooro emailka adiga aad rabto inaad u isticmaasho. Marka saas darteeda marka intaan email ayaa samaysan, marka kee u isticmaalaysa ayuu ku leeyahay. Hadda aniga waxaa rabaa markaasi kee hadday cashirka aan ku sameynay oo ah Zakiya ah, midkaan inaan markaas ku sameeyo. Okay ayaan leeyahay. Kadib si gudaha igu gudbiyo, laanna haddaadan Gmail lahaanin ma isticmaali kartid Google Classroom oo adeegan ah oo online wax lagu baranayo. Marka sidaan ayuu markaa kugu furmi doonaa isticmaalkiisa. Marka meel eber ah ayuu kaga bilaabmaya saan. Marka haddii oo markaasi rabto inaad ku biirto cashiro iyo waxyaabahaasi qaabkaasi kale, marka asna cashir kale ayaan ka diyaarinayna. Marka aad mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.